Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarey, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Baadareeb. Barnaamijka mayba iska dabaridaayana bahda Amandorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin ku fiirsadahaytana bogo joogtoloso eed iyo eeda aan mahadsantiin, eeda siinku mahadnage markasta sidii siin maaragtay nin la shaqeysano maaragtay warbixinada iyo walaagi cusub hanin la wadaagasan mahadsantiin. Intaas ku damba may faday lama qodob intaanu ku dawaha bes eh. Lamadaasay qodobna mayba shalciyina degmada Xudur, gobolka Bakool, oo qalalaaso ku teegan oo laku obsa qaba intii maaragtay sheegada dagaal ku dhihi. Awoosharow may walhun inin sheegaya hanuun eraasan, laakiin wali jarosin sheege. Tan kaleed may faday intiaanu ku dawaha dad oo mayba waaye iyoon aan aragay halay intiiyo la kulumeen Eedag Midoobo, guddoomiyaha baarlamaanka. Dadkaasay waliyo ku hadlaayeen, dadkaasay naftarjo ay eyin ujeedadiyo may hayti Eedag Midooboga naftarjay oo lan seedahay oo walalanka seedahay may usiina ku awoodo awoodis ata tabartis intee o dhonto. Intaasay marka walsiinku sheege dad badan aan male inti sokor ka dhii doonto mayba waaye iswareeriyi doonaan berjo haqaylii doonaan, laakiin runta mayba leeray rabaga kiijeel lamba mayba waaye in sheegada mukuxishoodana wal alla walaagi jarar rasmi eh oo mayba waaye siyaasi be mayba waaye sheegana walaagi kaleedo maaragtay in sheegada siyaasadan hayne oo ceeb unan aragnoon aan asqarayaan. Marka lamadaas qodob muhiimka oo ku dowhe iidan mahadsantiin siisin la dareertan degmada Xudur, gobolka Bakool. Hiraabtu mayba oo ku wajahana oo mayba waaye in sheegada diyaaradda hawada saarana daqiiqado ku dambana ka dega doone lankii guddoomiyaha cusub hay. Guddoomiyaha cusub waa Mad Ibdima Mayow toolanki leeray intii us an bane oo mayba waaye Hudur inin banena mayba waaye Hudur mayba kiriday madaafiya kiridi, madaafiya kiridi madaan siin lahaa habad ma kiridnahe. Hudur mayba kiriday masiibe iyo buuq i qalalaase ka dhex abuuri. Buuqaas i qalalaasadaasayna mayba waaye shalay iyo wasiirka cusub oo maaragtay arrimaha gudaha oo aanan malayow awkiyaalaantiisu warqad isu qori lanka hoob usu awkiyaalaley ogoladow mayba waaye awkiyaalaan hoob wal qor leera macnaha harfooska dad hare wal us inin wadne inta badan ya qore. Marka awkiyaalaan wal qoryang maleye hows awkiyaalaan us awkiyaalusu onka jaro usu qorena mayba waaye waa insheegada macnaha jid qaldan waaye. Muhiimadda mayba waaye shalay wasaaradda arrimaha gudaha iyo oo tool oo maaragtay adeegsadow iyo mayba hasaartay warqad, warqadaasay oo us leey golihii deegaankii oo degmada Xudura shaldirni. Okay, wal faylu wal hungma eh sax waay inti la shaldira ma diidana, laakiin sharcise elaka shaldiri dadkaas la shaldirow golaha deegaanka oo la dirow hortase laka shaldire ay shaldiro o kor waqtijoo dhammaaday. Okay, waqtijoo dhammaaday, haye, waqtijoo dhammaaday, laakiin dastuurka mayba qabee oqoo insheegada heer hoosaadka maamulka Koonfur Galbeed oo qabee qofkun xiljey hooba dhammaada oo maaragtay insheegada inti golo cusub deegaan la doorado, golahaas cusub deegaanka ee la doorado insheegada ilaa oo dadkaas laku doorado dadku mayba haadayana xilgaarsiyaala haadayan xilka dadkaas la sugaayan dadka ilaa oo xilka kula wareegayan xilka haayaan muddadiioo xilka haayaan oo xil gaarsiintiyo rogaan oo helisyo mado oo maaragtay insheegada waqtijo oo dhammaada helis ma galo koran oo mayba waaye insheegada holwiin ma gobda koran, laakiin deegaankii maamulaan mahaado koro yo sii roogayan si dadku cusub madiyo okooyan xilka inka wareejiyan ku dambana dadkaasay xilkii maaragtay insheegada ingududan maya dhiiwayti maaha. Qodobka lamaado dadkaas lika buri o koro oo binaanka lika jeeyi koro Mayba waaye intii oo lanka oo madaxweynaha ah inti use golihii deegaanka anishal diri era warqad dikreeto madaxweyne use hasaara, warqadaasayoo ka bahaayan, laakiin usiina isku bahalayan hayne todoba lan oonay golaha deegaanka un ku mid hayn oo bulshada rayidka eh, odayaalka, walgorodka, malaage, dhalinyarada, intiisu todoba lan usiina ha ku xulo, todobadaasay lan oo mayba waaye muddo ugu badnaan 3 bilood gudaanti oo xilkaasay iyo golo deegaan oo matalan xilka sii haayan ilaa dadkii cusub oo maaragtay insheegada ku kooyan. Lamadaasay jidya maaragtay golaha deegaanka sida sharciga eh laka buri okor. Laakiin Laftagareen oo fadow Xudur intii oo problem usu ku dhax abuuro, hordhaangna siin sheegay, Laftagareen oo usu fadow intii usu dhibaato Xudur ku dhax suubiyi, ya mayba suubiyey toolankii la eraay, ya mayba eray, muddo kordhinta oo ana fadahay Laftagareen ee dadka horjeedaan i taageer odaymahadan weeri ogayteen hadda kahor madiusa aytamay lan irito oonay obeeg ku ah meelo managada kor waqtigiisu lahay. Hadalkaas use eri iyoonay Laftagareen oo use inis aragi tool intius hanhiili oo use maaragtay insheegada lan usla jaan qaado kor use ay saas daraadiye warqadun lakasii ogolaasho intiisu guddoomi gobol nagada. Laakiin su'aalo meeli taalamayba waaye madaxweynaha maskantiis ma shaqeyso oo maaragtay insheegada lanfiyaw ma ee lanka tooliley shalmay geeradley meeluu soo roog laha ku buriyay, sababto lahan ku buri cilada e may hayti iswarsaday. Oo busin iswarsan haddaana siin sheege. Ciladaasay mayba haytay oo Xudur iska haysadeen walleerow ulyar iyoonay ukur. Oo lileeyi mayba waaye isin lay hilmahayasan iyo isin lay hilmahayasan una lay si makanagadaan una inta kana nagadaan. Si kasta haato ulyar i ukurkii ee helis yo markaas mayba lan aragaysi oo dadkaasay deegaanka iskala nool yo walaal an haadaan oo isla shaqeeyaan ya mayba hal lan aragay ha inti lan kun oonay tooliley meeli lukubii si oonay dadki oonay ukur iyo ulyar lahaayan buuqi i qayladiyo suubiyaayan yo maaragtay maslaxa lan arag. Saasa lahka buri. Usoo saas lahka buri hadda mayba waaye in sheegad madaxweynaha xaqu u leeyahay, usii xildhibaanada halmar isla bahaayan hal maalan eri odaymahad oroodisu soo fadhi wargadisa hor lukusii mayba dheerahe gubernatoraha rasmiga aduwo. Huduranba. Sidiyashiina maalin nuurow lahka buri. Si kasta haatoy marka. Mayba siin sheegay odayaal dhaqameedyada Hudur, walgorodka, siyaasiyiinta, askarta, walaaga dhan Hudur hiraabtun way shal qiibsamay marka. Hiraabtun wana siin la hadalahay lama qiib waaye Hudur. Lama qiiba shal nagati, lamada qiib shal nagati. Haano ole lanku maaba hana galow, oo walmaniin haadow, walaagi hadda kor unu kaburiniya gabna, maaba ha galo kor. Yo oo arrintaasba la teeginye haddana mayba dhiiday dadkii golaha deegaanka haybu hortay ay tirtiro intii siray warqad oo wasaaradda arrimaha gudaha ku batay oo maaragtay odayga oo awkiyaalaha laanta walaha qori. Marka golihii deegaankii baba haddana mayba leeray ha in sheegada sedilan le in rooga dadka kale sharciga marka oo ogolaadow sedilan oo guddoomiyaha oonay degmada, guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo guddoomiye ku-xigeenka lamaad sadiidiyo on ogolaadow intii oo meelo sii roogan golihii deegaankii oo kaleedna meelo lakuburi sharcigaasay inta ka gorinyi. War roogaasin laha bilaayi weydiiyahaytana. War mayba maaragtay dowladnimada la sheego ma e mayba waaye in sheegada inti ada walaagi anafadoo suubiye si anafadoo dad an isticmaale awoodo adeegsade ada erta ma eh awood too bada kafaanta mayba waaye in sheegada mayba laku yaabe inti lakoo awood badi. Oo ta ado gal adoo wasiir sheegadaas mise xildhibaan sheegadaas mise madaxweyne sheegadaas may laku yaabe duurka inti ada gal. Walaan hanan wala qorqoraya ma fiiriya ogda, laakiin nan konteeragaay hooyada u sheeg iley. Hakiignagada wadaago haddu ku dambi fiirsidaas oo bila heer. Marka mayba siin sheegay problem kaasa Hudur ku teegan.
Hudur mayba qirkan saaranta intii lis xabadeeyo oo dagaal ku dhihi xaqiiqatan waay. Walaan han kusii hordhiyahay mayba waaye saansaantii aragahay, sin nis aruuriyahay iyo aragahay, intii qabiil qabiilna nis aruuriye aragahay, intii awow awowna nis aruuriye aragahay, intii lankun mahana galo kor lilee aragahay, intii lankun isku reeban lilee aragahay, ma aragahaytan. Laakiin saasa hangale maysiin sheegay digniinga dhiibay walaagi Xudur ku dhihi Laftagareenga mas'uulku ah. Ileen mayba waaye si sharcan hayn usilang meelika jeeyahay. Si sharcan hayna golo deegaan dhisan oo shaqeeyow oo mayba waaye hooliyo wadadan usile mayba waaye dadkaasay xilka waa ka qaaday. Dastuurka Koonfur Galbeed oo bisin haysan waa ko hasiindhike qodobka iyo sababtiyo xilkiyo ku waayaan ani hasiin sheegay marka. Okay, meela ku akhriisadaasa. Marka Laftagareen qaldinyi, wasiirka arrimaha gudaha lankali leyna qaldinyi. Xudur hooba habad kudhiida marka ayba mas'uul ku aha, Laftagareenga mas'uul ku ah. Mukumaaran lanka oo wasiirka arrimaha gudaha usiin mukumaaran, usiina luga kuleeyay ilaan wargadu usi hagori. Use oo mayba waaye wasiirnimadiis iyoonay dastuurku wali gabay wali kale buusun usu anfiirina mis maabahan aragna ya mayba leeray ha wargado qor lan nimankaasay mayba eraasa ha waqtigin leeda isku baxaa la siin eray dheh haye wargadile qararaf la qoray maaragtay af Arabi hasahihiba war may la faday dastuurka reedanka nagad madaxweyne walaaguun dastuurkii ee eebanin koyase maana qodobkun ya diide inteena shal dire may hal e hal kaledan weydiinoy suweelnoy so ero la faday lanka laakiin waryaa hooy suweel hooba leer lanka roorey walla isku suubiyay, no way. Marka si kasta haato mayba waaye arrintaas ka qaldami, mayba aan sheegay mar lamaadna ay dhiinay haddana mar hooba macquulata wargadaasay intii isku daba seeda wargada rasmiga eh oo golaha deegaanka oo xilka lakuusow mise lakaburuyow mise mayba waaye inshagada lakarusqeeyow mayba leeha oo waajib eh lahada ilbaabku lahweeraha fure. Marka golaha deegaanka mayba xaq an lee intii use ma aragtay shaldira, mayba xaq an lee intii use shaldira madaxweynaha. Madaxweynahana naftirjay misku diro kora, mayba lambaahanya intii use magacaabo guddi oo todoba xubnaadka oo ku kooban oona use ha ku xulow arrimaha bulshada. Si kaleed oo dadkun laka buriyo kore ma jarta. May kaleed oo laka buriyo kore golihii deegaankii in la dhisa oo golaha deegaanka cusub, golahaasay cusub iyo xilka isku wareejiyaan, intaasayna banaanka ka baxa koraan. Laakiin waqtigin leeda idi aadin in isku baha waleeraw ma jarta. Idi aadin man baxa kortan, dadkii golaha deegaanka haay sadiida lan la reebadi iyo mayba waaye lanka hadda hadareere haani hadda kahor bilaayada ku bilaawatiyo, haani hadda kahor walaa isla aamo jariyo, haani hadda kahor raashinka masaakinta isla booba iyo walaagya la booba la fadahay wala ka dhawadan fadahayan kaararkii masaakintiya la aama la fadahay golihii deegaankii sharcigahay deegaanka laha ku doorada isingu meel isin andhagaaga san ay jarnay sin laha meel isin andhagaaga san ay jarnay guddoomiyina maaragtay insheegada hooba oo walaay hadda kahor laka buriba meelo taalla use oo taybalanku heliin intii hasiinka nagada oo isinba majartan la siin ere taasay aan xaarangaan arage. Ana oo langna an dulmiyana langna been unku sheegana wala oo nashal reebow anina been unka sheegana oo langna aan anka dulmiyana dastuurkaasay waay. Dastuurkaasay oonay beente oo maaragtay isin hordhaan qorqorateen kutaab Ilaahay ma eh, mayba waaye qodobkuusu dhikow mayba waaye. Okay, qodobka 14aad mayba ku dowahey maaragtay xilka qaadista guddoomiyaha golaha deegaanka. Okay, qodobka 15aadna mayba waaye may ku dowhey usiina kala dirista golaha deegaanka. Odee siin akri, markaleda siin akriye, meelaha siin dhike isin fiirsada ooba woshoro wal iska dirahay ho kaleed meelu. Marka mayba siin lahaa golaha deegaanka Xudur mayba siin lahaa hortaba mayba waaye askarle haytana siin ogna mayba waaye arday oonay jaamacad la haku wada qalanjibiyeeno maaragtay insheegada oo barofesore meelo maroogana mayba siin lahaa lankasta gorijay hagaaday lankasta Booshisje hiridoy, lankasta qasnidooje habuysidoy, mayba siin lahaa mugaayidinga la damiilafadahay nimankun ha taladan bilaayaha ka taladan bilaayada hudur lahan saadaaliyay lanki doronta la fiiriyay mayba waaye kir ikut iskwera ilaa golo deegaan la dooradi sharce meelaha ku fadheedow isin halku kuwareejiyaasan xag manglihiidin Lafta Gareen hoobus helsiin kusufadaw xagaan leey maadaama usu madaxweyne usu ey mayba suubii kore dikreeto madaxweyne intiisu hasaara oo us era mayba waaye xilkiya ani maaragtay insheegada siin shal diri geek lukbilaw idi aadinga baha siin era kore, laakiin maduu saas siin era usiin mayba lanku baahanya guddi todoba lang eh oo xilka sii haayasa oo arrimaha bulshaduusa ha ku hulow, lang oo malaag eh, lang sheeg eh, lang oo maaragtay insheegada bilaan eh, lang ose eh, guddi oo todoba lang antiisu hulo, todobadaasay lang kusimantiyo haadan, laakiin sadiidi lang wudaay hayti wal islaama siya la reebada isin kalad idi aadingan baha. Marka makaso koran taasay makaso koran maku jawaabi kor meeliisin hadduu kuwadan kusii wada ay laha dhawaynay lankaasay mayba waaye in sheegada waana reewanka especially eelay mayba eray ha doonared jiibisa kii gale hoobisin hadda ihi ihi aragaane wali suubiyo fiiriyaane ihi siinka bileeride haddantiisu kuleeli mayba waaye kiri kudera mayba waaye runtan sheega intaasa ku gudube aranta.